Kulankani ay isugu yimaadeen waaxyaha kala duwan ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa howl maalmeedka iyo qorshayaasha madaxtooyada ee sannadlaha ah, waxaana ka soo baxay qorshe tafatiran. Kulankani oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile.
Waxaan maanta soo gebagabeynay shirkeennii socday 3da maalmood ee ku saabsanaa in waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu ay yeeshaan qorshe howleed sanadka 2018-ka. Alxamdulilah, shirkaasi si fiican buu inoogu soo dhammaaday, waxaana inooga soo baxay qorshe howleed tafatiran oo waax kasta oo madaxtooyada ka tirsan ay samaysatay, oo ah hagaha ina hagaya inta sanadka ka hadhay howlaha ay waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu fulinayaan. Qorshe howleedku sidiisaba faa'iiduu leeyahay. Mar waxa weeye waa road map, ama waxa weeye waa hage, waa waxa ku hagaya hawsha aad qabanaysa aroor kasta markaad soo toosto, ama asbuuc kasta marka aad soo toosto, ama bil kastaba ku odhanaya intaasoo howloodaa ku taalle qabo. Taasi waxay faa'iido leedahay in qof kasta oo madaxtooyada ka shaqeeya uu yeesho qorshe iyo mas-uuliyad isaga u gaara ama iyada u gaara oo ay qabanayaan muddada maanta laga bilaabo ilaa iyo bisha December 31-keeda. Taasi waxay faa'iideyn noo tahay inaynu isqiimeyno marka uu sanadku dhammaado, inaynu isqiimeyno marka asbuuc kasta dhammaado, inaynu isqiimeyno marka bil kasta dhammaato, oo aynu idhaahdo wixii aynu qorshaysanay maxaa inoo hirgalay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inaga yimid caqabad inaga hor timid ee aynu u baahanay inaynu xal gaadhno. Waxaa kaloon ku faraxsanaya in madaxtooyada iminka ay yeelatay dhowr waaxood oo kuwii hore u jiray oo la casriyeeyey iyo kuwa cusubba ah. Waxaa ka mid a waaxda warbaahinta ama miidiyaha, waxaa ka mid a waaxda xidhiidhka bulshada, iyo waxaa ka mid a waaxda cusub ee iminka ah wacyigelinta, oo ah waxaasoo dhan waxaa looga jeedaana in la hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya madaxtooyada iyo bulshada. Bulshadu waxaa igmatay madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay u fuliyaan qorshihii ay usoo bandhigeen waktigii ololaha. Madaxweynahana anagoo ah waaxaha kala duwan ee madaxtooyada ee kaalinaya ama caawinaya shaqada madaxweynaha, inaanu isku xidhno bulshada iyo madaxtooyada si bulshadu ula socoto wax kasta oo ay soo bandhi uu qabanaya madaxweynuhu. Waxaa kaloon soo bandhigaynaa inaanu la socodsiino waxa bulshadu tabanayso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, si markaa madaxweynaha iyo bulshadii soo dooratay ay iskugu xidhnaadaan. Waxaan rajeynaya qorshe howleedkaasi iyo casriyeynta waaxaha cusub ee ama warbaahin ha noqoto, ama wacyigelinta ha noqoto, ama xidhiidhka bulshada ha noqote, inay horumar badan ka keeni doonaan, cabashooyinka ay gudbin doonaan, waxqabadka dowladdana ay usii gudbin doonaan.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.